Faraacinadu Masar bay xukumi jireen. Masar Qur-aanku dad kaloo xukumi jirayna wuu ka warramay. Qur-aanku kama warramin waxaasoo dhan. Muxuuse ka warramay? Wuxuu ka warramay fircoonnimadu inay tahay shakhsiyad qof waliba gashan karo, shaadh qof waliba xidhan kara inay tahay. Fircoonnimadu waa dhaqan. Ka hadda joogaana fircoon buu noqon karaa, kii tegeyna fircoon buu noqon karaa. Oo waa maxay sifaadkan cidda laga helo? Qur-aanku muxuu ku sheegayaa markuu faraacinada ka warramayo dowladdii ahayd markaa? Waxay culammadu yidhaahdaan xukumkii fircawniga ahaa rukumo saddexa ayay culammada qaar sheegaan: xaakim kibray oo mutakabira oo fircoona, siyaasi bay yidhaahdaan dadka u hoggaamiya ninkan madaxda ah oo khibradiisii siyaasadeed ummadda ku hoggaamiya si uu ninka kan ugu addoomiyo, oo Haamaana bay yidhaahdaan. Dhaqaalayahan ama ra'samaali dhaqaalo oo isna dowladda taageera oo dadka u hoggaamiya oo ay yidhaahdaan Qaaruun. Fikraddaa culamada qaar baa tilmaama, laakiin aniga waxaa igala qurux badan ta Doctor Cabdiraxmaan Cumar Alisbandari kitaabkiisa la yidhahda Tuqyaan Siyaasi wa Subul Tagyiiri. Ninkani wuxuu leeyahay aqtaabu taxaaluf, dowladnimada Fircawn saddex rukun bay lahayd buu leeyahay. Rukniga koowaad waa boqortooyadan qooqday ee kibirtay ee faraacinada ah. Rukunka labaad buu leeyahay waa waxa loo yaqaano bitaanatu suu, ama waa xaashiyo ama waa mala'a ku weegaaran boqortooyada oo dadxunkee dadka u dullaynaya. Oo kuwani maxay ka kooban yihiin? Waxay ka kooban yihiin kow, siyaasiyiinta, rijaalu siyaasa dowladda tan taageersan. Laba, waxaa ku jira buu leeyahay rijaalu diinka dowladda taageersan, kuwa diinta ee haddana dowladda tan dulmigaa wada. Saddex, waxay ka kooban yihiin buu leeyahay asxaabi ru'uusi alamwaal, shirikaadka ama kuwa dhaqaalaha badan leh. Afar, waxay ka kooban yihiin buu leeyahay wasaa'il aliclaam, miidiyaha cidda haysata. Gruubkaasi hadday dadka u heshiiyaan oo israacaan, dadka inta kale waa la dulmin karaa, waa la saxqin karaa. Haddii dabaqada xoolaha haysata, dabaqada iclaamka haysata, dabaqada siyaasiyiinta iyo rijaaludiinku intaasi hadday dowladnimada taageerto, bulshada inta kale waa la gumaysan karaa. Saddex, wuxuu leeyahay geeska saddexaad ama tiirka saddexaad ee dowladnimada Fircoon ku taagnayd waa almu'asasa alcaskariya buu leeyahay, booliska iyo militariga iyo mu'asasada tan hadday dadku isa soo yaro taago tunte ee qasabka ku wada. Saddexdan mu'asaso siduu Qur-aanku uga warramay haddaba Fircawn, waxa uu Qur-aanku ka sheegayaa inuu ahaa boqortooyo kibirtay oo kibirkiisu uu gaadhay intuu dadkoo dhan isugu yeedho, khudbad inuu jeediyo uu leeyahay rab baan ahay. Bale inuu kibray waxaa tilmaamaysaa dadkoo qura miyaa? Maya, madaxdu isugu yeedhay, mala'iisii madaxda isagoo la hadlayabuu wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Yaa ayuha almala', madaxya waaweynay ama kuwiinan talada hayow, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, cid aan ilaah ahayn oo anigaa idiin garan maayo. Waxaa laga yaaba inaad tidhaahdaan say waxaan u dhici kartaa nidaamadii shuuciga oo qura ka feker, xisbiga iyo dowladda ninka maamula, xisbigoo dham hadduu yidhahdo ilaah baan idiin ahay, waa inay ha noolaada yidhaahdaan iyo nidaamku ha jiro. Gumaysigu dadka markuu dhex galo, aakhirka wuxuu gaadhsiiyaa in uu xataa dabaqada wax la maamulaysa ay isaga ku wardiyaan ha noolaatadiisa, oo aanu midnaba odhan karin wax foolxumo aba kaa muuqata, wax kasta uu ku hadlo. Walidaalik baa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inuu ahaa dictator dadka wuxuu rumaysan yahay ku qasbaya. Oo Nebi Muuse markuu u yimi wuxuu sheegay inuu Ilaahay caabudo, inuu Rabbi samaawaati walardi laga dambeeyo. Muu odhanin war kaa aqbali mayno, orod magaalada gal. Fikrad haddii lagu keeno inaad diiddo waa laga yaabaa, laakiin ka warran qofka inaad tidhaahdo anigoo aad ila fikrad noqoto mooyaane waan ku dilayaa. Muu odhanin Nebi Muuse kaa aqbali mayno, orodoo naga tag. Ee wuxuu ku yidhi maxay? Qaala lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalannaka min almasjuuniin. Midaan aniga ahayn haddaad ilaah u qaadato, waxaan kaa dhigayaa kuwa xabsiga gala. Waa boqortooyo marka aan oggolayn wuxuu isagu.